Renderforest.com.
Bolitiga maaha. Xagga bolitiga waxyeelo badan baan hayaa. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Laba nin waa laba nin oo la kari laaya geliga. Aawo ninkii ina balbalaafay annaga nagu kadeeday barnaamijyada markaan ku jirnay naqasee salaanta saambusaa waa eg riwaayad annaga nagala dhammaan la. Ninbaa intuu kugu bareeray ina balbalaafo halkaa kugu soo fadhiistay oo ku kaawadeeyey, waxba kuula hadhin. Ilaa haddaana wax alyaala waxaan ka haynaa adi ma jirto. Nin Belgiga ku naanaabay warkiisa yaan maanta idin siinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinka labaadna waa wiilkii yaraayo carabkii ee xagmigii ee Ilyaas Xasan uu bannaanka keenay. Igana lahaada haddaan iska daalan yahay maanta oo dhan dameer baan ahay. Waayahay, inta haddaan ka tago, sidaa caadada ahayd waan wada salaamaya. Waxaan xasuusanaynaa walaalayaal, dad wixii inaga dhintaan xasuusanaynaa, dadka lagu haysto xaqdaradaan xasuusanaynaa, dadkii calankan toomi loo afduubay ya usoo dagaaltamay dhiigga ugu soo daadiyey ayaan xasuusanaynaa, dadka Jabuuti caafimaad darrada ku haysatay, biyoleyda iyo kooraanleyda iyo dhibaatada ku haysato ayaan xasuusanaynaa. Intaa haddaan kaga tago, RBB-dii in filinkeygii bay bilowday. Ninkii maxaan ku rahdaa Canfareed ee Sheekh Makhenaakh, ninkii ay isagii iyo saaxiibkii Cumar Zoora ay cidlada kaga tageen, ma fahantay? Inaad awal sheekadu Buux iyo Xumid baahid, imika sheekada waxa soo dhex galay Muuse Bix iyo Xumid iyo sheekadu noqotay. Halkan ka hadlay waa iska fahmaysin. Awal Buux iyo Xumid baahido ma fahantay? Ilmaad taasi taa weeyaan. Halkan buu ku jiraa ku yaroo Khadar Cilmi Shardi la yidhaahdo, abtiga iyo isaguna aflaantii aan hore usoo daawanay juweeradii yareed, ma garanaysiino, lacadii halgamayaashii baa soo socday, ma fahantay? RBB-da filinkeyga waa cabnay. Wuxuu ka yar soo tuuray Sheekh Makeynaaq baa maanta la afduubtay. Walaadeera, waxaan ku yidhi filinka ay baa cunay, filin kale noola kaale, bilaahi calaykum. Intaa baan kaga tegayaa. Sheekh Makeynaaq waan ognahay cidduu ku daba xidhan yahay iyo hawlihiisii iyo waanaga soo dhignay isagoo Ilaas Musida waa lala taaganayo inay samirayna mataan baa la xidhay maanta iga dhawaan kaas daqayaaye. Mafahat? Wuxuu nooga sheekeynayaa Cumar Sooraa oo la jajabiyey, la jajabiyey baa sheegaya, ma cadcad loo gooyo ninka bariiska inuu Cumar soo cunay xaq uma laba inuu caayo Cumar Soora suu inuu Cumar u caayo conseiller buu ka dhigay. Uu wadii arkay baaladii beebarka inuu Cumar wuxuu lahaa haddii toole taamaa maamaa buu lahaa, labadeena labagood baa isku xidhan buu lahaa. Ninka bariiska inuu Cumar soo cunay ee inuu Cumar soo kaawideeyey, bilaahi calaykum, ma fahantay? Siduu u caayo inuu Cumar waaba qalad, maba caayi kara bariiska soo cunay. Inuu Cumarna adduunka wuxuu ku neceb yahay nin sheegay qofka mucaaridka weligii mucaaridku ha u respect garaya, respect buu siiya, laakiin inuu Cumar wuxuu diidaa qofka intuu bariis intuu qofka mucaarido maxa ay shibs noqday, raqiis noqday, uu iibsado, ma fahantay? Berito hore marka la bahadilana orda sida Cumar Zoora oo kale. Sheekh Qanaaqa soo fariiso Cumar Zoora hee socodkiiba ma karay. Ilaahay idinka labada lugood meel laga gooyo. Inuu Cumar ma nin dhaadhaan baad moodaysin dad marna bariiskiisa soo cuntiin oo soo kaawadaysin yaad marka dambena caayaysin. War filimka ahaa ile Cumar Qadar Cilmi Shardi horaa u daawanaa aflaanta Juweeriye iyo ciidamo badan baana soo maray, ma fahatay? Haa dee adeer naga daadaabtay dee waxaan waa kusoo daalna adeer wareerinta naga daada waxaan naga waxaan waa iska daa waxaan naqaano weeyaan. Cumar Zoorana inuu Cumar inuu labada lugood ka gooyo xaq u leeyahay, because intuu soo cunay bariiskiisii ayuu waanu soo socdaaye. Intuu inuu Cumar soo cunay buu bariiskii soo cunay buu ruwaayad doonay noolaya. Walma adeera, taas waa taa weeyaan. Inta haddaan kaga baxo barnaamijkula politik ma galay. Nin baa la kari laaya geli karin. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cumar Jaamac baa la yidhahdaa. Ninkaa waa nin Isaaqo Habar Obara, ma fahmaysa? Carab baa soo korisay ninkaay. Ilaahay baa kugu dhaadheeyey. Raggaa kale waxay la soo shaqo tagaan Qabiilkaygii baa la caayay, dadkaygii baa la caayay, beeshaydii baa san loo galayaa. Ninkan wuxuu social media ku soo fadhiistay siilkii hablahaygaa la caayaa, hablahayagaa la caayaa, hablaha war walbaa la caayaa, balaayo sidan duriyadda filigaa ma fahmaysid. Waxaa weeyaa meeshu waa faan deeqeen. Nimca Cabdi, Aamina Cabdi, islaantii loo odhanayay Safiya, ciidamo caynkaaya bijee bixiya gelikan meeshu inay faan deeqeen tahay sii socdo, ma fahamtay? Kolkaa waa inay helaan wax daafaca iyo kana ay hadda ma la socotay oo ninkan kostaar ku sita maarkaysin maalinta dhimata baal qaali sitay oo waad yaabaysaa. Ninkana waa layska wada yaqaanaa. Haddaan hadlo magaca sheego balaayaa dhiciye. Islaan ninka dhaafi waaye waa jigolo ninka horta. Wallaahi bilaahi baan nima sheegay, waa jigolo, waa khaniis ni odhan maayo, waa jigolo. Islaan maxaan ku rahdaa iyo kaaraan twitaya waa canfaradu beerjiga degan, waa la wada yaqaanaa, waa caan. Koonsar baa naas kaga dhacay oo laga gooyo, odageygii baa ka baxsaday, tiibuu haystaa Axmed Cumar. Diin ma le Axmed Cumarku, laakiin arrin baan rabaa inaa isaga u sheego. Arrin baan rabaa inaa isaga u sheego. Wuxuu lahaa Khadraay, Khadraay, Khadra waa Khadra, waa aynka, waa première dame. Wallaahi afka haddaan ku kala furo, Axmedow, magaca Ilaahay baa ku furo, waad aamusa. Waxaad weydiisaa Khadra. Khadra hadday ku soo dirtana kelmaddan aad dhegeysato. Khadra waxaad weydiisaa Nagiib iyo Nasri markay yaryaraayeen aabbahood Cabdalla Kaamil intuu kaxeeyu gacanta qabto ayuu aqalka Ismaaciil Cumar hor joojin jiray. Rebooska maalin kalaan kuu sheegay sababta wuu hor joojin jiray. War Aamine Cabdi baa ahaa, Aamine Cabdi daafac, Aamine Cabdi baa sharaf. Khadra waa la wada yaqaanay. Khadra bida ummadeenna maaha, Khadra dadkeenna maaha, dhaqankeenna male, weligeed salaad ma tukan. Nacdiga nolosheedu waxay ku dhamaysatay Khadra 80 jir ku soo gaadhay, concubinage de mer iyo ku soo gaadhay Khadra. Aamina Cabdi haa daafac. War bal Nagiib weydii, Khadra way maqli doontaa kelmadda aan leeyahay. Cabdalla Kaamil ciyaalkiisa intuu kaxeeyo ayuu aqalada hor joojin jiray. Ismaaciil Cumar Geelle uu galo ayuu hor joojin jiray. Weydii kelmadda, wayna maqli doontaa. Aamina Cabdi daafac, Safiya tan la idhaahda Safiya iyaduna maaragtay daafac. Khadra ayna indéfendable. Khadra waxay ahayd dhillada Jabuuti ugu weyn baa ahayd. Canfartoo dhan baa taqaanta. Maanta canfartu occasionka Khadra ku doodoonaya ma taqaanta. Bal iswar, bal isweydii. Cabdalla Kaamil uu nool yahay, weydiiya. Dadkii garanayay waagaa Khadra weydiiya. Dadkii waaweynaa ee reer Jabuuti weydiiya. Intuu soo kaxeeyey ciyaalkiisa ayuu aqalka Ismaaciil Cumar hor joojin jiray. Macnaha haddaad garan weydid Axmed Cumar Jaamacow, daraarkana ku macnay doonaa. Labalxabaddaa horta qabso. Khadra waxa ay tahay waxaa dhaanta adoo Aamine Cabdi daafaca, waxaa dhaanta adoo Safiya daafaca. Waana beentaa habla iyo Isaaqo habar obaroo la caayi ma jirto. Annaga ubad noo dhaleen lama caayo, waa been. Khadrana reer Jabuuti oo dhan baa eryada, because ummaddii reer Jabuuti oo dhan bay Khadraad doonaysaa inaad daafacdeed. 99-kii maalinta ay reer Jabuuti ay u timid Khadra, dhaqankii isbedelaan kuu sheegay. Dumarku jaad ma cuni jirin, caroosada jaadka oo odayada ragga unbaa la geen jiray. Khadra markay noo timida maxaa la sameeyey? Majlisadii dumarka, caroosada marka la tagay jaadka dumarka, geeridu markay dhacdo mawlidka jaadka dumar ma jiro, jaadka dumarka hadda la soco xafladaha jaad ma jirin. Khadra intay noo timida maxaa nagu soo batay? Ciladii baa nagu soo badatay oo la khabiisanin nimanka LGBT iyo lesbianka iyo gay pride iyo waxaa la yidhahdo. Khadra waa qofka nooca ay kahay. Khadra waxay ahayd qoftii kula dagaalatay Ismaaciil Cumar Gelitomi waa guursanayaa. Khadra dhaqan male, ma daafici karti Khadra. Bal hadalkaan kula eegin adaro, waxaan ku leeyahay kelmaddan eeg aan ku leeyahay. Cabdalla Kaamil ciyaalkiisa muxuu u kaxayn jiray uu aqalka Ismaaciil Cumar, aqalada Ismaaciil Cumar Geelle oo dhan muxuu u geen jiray mataqaantaa?
Sababtaasaa u dhimatay ee 80 jir ku gaadhay, wax ummadda reer Jabuuti ay wada garanayaan. Ee ummadda reer Jabuuti oo dhan ribi hadda isweydiinayso, caynaasha xagee ka keentay isweydiinayso. Inay jin tahayna waan kuu sheegay. Magacii adeerkeed Ismaaciil Cumar, adeerkii ay shaca dadka ku laayay ee markii dambena Ciise u dileen, Iyaas baa taariikhda iyo magaciisa u saartay. Inay jin tahay, balaayo tahaan kuu sheegay. Laakiin adeero Khadra ha daafic, hablo dumar oo lacaayina ma jirto. Beenaale beenaalaa tahay. Raggii aad maalinta dhowta sawiradooda la wareegaysana way kula wareeg, dacaskaagay la wareegi inaba balaafin ku soo socdaan malay. Waayahay maadeerayo, balkaa waran Khadru sakar naga marmaraysa. War bilaahi calaykum baa ku wariyay hadalka kuley soo ogow. Weli waa xabadii ugu yaraad waxaan kuu sheegayaa, haddaad sii waalatid ood hablaha dumarka habra barbalacaaya siilkooga haddaad waxaa kusii sheekotidna, doosiyega dhan baa farta kaa saara. Cafarta noo cadhoto waxay ku samaynaysaa cafarta iyo Allah u naxariistay Yaasiin adaa dee badda keenaya duqda inuu islaan inaan ka sheekayna ma doono. Islaan waxa layaal wax u dhibina ma garanayo. Axmed Cumar, horta xabaddaa qabso, waad ka faani lahayd haddaad Khadro og tahay. Waa Habar Obal maad tihahdeen, Habar Obarta kale aan garanayno, Isaaq aan garanayno, waxay ku sheegaan waa Malgash iyo wax saasay ku sheegaan. Waa islaamta waxa la waa Kristan baa la dhahdaa. Taas waa taa weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa wiil Carab oo waxaa jira Maraykanka tegay, Minnesota tegay, waa 2 sano oo dee warkiisii naloo keenay oo banaanka la keenay doosiyegiisii, doosiye aad u culus oo khatara oo monstruyeya waaya. Ilaa hadda ninkaa sawiradeedaabaa ka ammaana. Ilaa hadda wuxuu la wareegayaa, ma faham, wuxuu ka wareegayaa inuu caddeeyo waxan waxa uu yahay. Maanta ani haddii laygu akiiseeyo ina Gulaalow hebel baad haysataa ood guriga ku dhex haysataa oo qoomaluud baa tahay laygu akiiseeyo, ninka laygu akiiseynayo gaalka ayaa soo kaxayn lahaa, halkaa fariisaa odhan lahaa, afkuu doonaa ku hadla, anglais buu ku hadlaa, waa langue internationale, ummaddu way wada fahmi doontaa. Maxaad uga wareegi? Haddana arrin kala samee inaad kitaabka jaamaca ee dadku ku kala baxaan inaad soo qaadid, inaad gacanta saartid, aayaka tursi oo taagid, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya inaanan qoomka ahayn, inaanan ragga dabadooda aan kaawidayn. Waayahay, dadkan haddaba doonayna wax u macnayo. Samatar Jaamac, wiilka Sweden degan, ayaa maanta arkaya ninkaa ka hadlayo iyo bari iyo markay ninka ka hadlayaan. Waxa weeyaan qofka horta intaadaan waxay wuxuu yahay ka hadal, il faut se renseigner. Homosexualité, c'est quoi? Maxay ka dhigan tahay LGBT? Waxa weeyaan ninkani waa homosexuel. Waxa weeyaan waa dadka isku sinjiga, dadka ragga ay isku sinjiga yihiin oo dhan, ragga ay isku sinjiga ay yihiin dareen u yeesha weeyaan. Isagu ka la kaawadeeya maaha, waa ka wax kaawiyadeeya. Gaalka isagaa haysta. Wiilkan Carabka isagu waa homosexuel active. Winaad saa wax u fahantiin, passif maaha. Maxaan ku nigu macnaynayaa taasi? Laba naagood buu soo guursaday, caruur buu dhalay. Waxaa weeyaan homosexualityga Ilaahay nacay haddaa inaga sii warmo, ninka activekii waxa weeyaan naagna wuu kaawadeyn karaa, raggana wuu kaawadeyn karaya. Kolka waa inaad sidaa u fahamtiin, labadaa nuuc bay kala yihiin, inkastay isku mid yihiin doonle meepaniya yihiin, laakiin inaad tihahdin maaha dabadaadaad lacag ku heshaa maaha. Ma fahmaysin maadeerayaal? Kolka wayna dee iska caddahay oo waa wax iska cad oo halkaa bannaanka iska taalo weeyaan inuu ninkani qoomaluud yahay. Way iska caddahay gaalka inuu qoomaluud yahay, gaalka isagoo haysto way iska caddahay, shaki male. Waa kii Ilaas niga sheekeynay nolosha uu ku nool yahay isagoo 2 sano dhulka yimiday iyo Gabadhii arrin kale weliba arrinkaa haddaan sheego, waxaa jira wiil seedii u ahaan jiro ina Cabdi Dugsiye walaalkeeda oo Maraykanka jooga oo anigu saaxiibo ruma nahay weeyaan, oo doosiyagiisoo dhan farta iga saaray. Labadaa ina afka isku geliya ma rabo. Anigu waxaan ku dhaargalay baan meeray, ku dhaargalay Cumar Cali Xasanow inaad homosexuel active tahay, ragga kaawdaysa. Haddii kale wayna isbariyaan ismaydh ee poonshka ismaray wargaalka soo fadhiisay. War maxaa nahay kala khilaafsan waa inaga dhexeeya. Qurbahan marka la joogo labada walaalahaas ma qaadi karaan. Nolosha dhulka waa qaale, cidi $1 $1 kuma siinayso. Kolkaa markaad wax ka hadlaysiin horta wuxuu yahay maadeeryaal waa inaad soo ogaataan. Ninkani isaga lama kaawadeeyo, isagu isagaa wax kaawadeeya oo dijaa waad arkaysiin. Laba naagood buu soo guursaday, labada naagood ciyaal buu soo waayahay. Maxaa nintaa uga socda? Kolkaasuu ilaa haada galgalanayaa waxa caynkaaya iyo homosexualka yaa qabiil dhanoo Ciise la idhaahdo oo gabar u dhisay oo sharfiyey oo wax ka dhigay uu gacal lahaa. Ma alyaal maalintuu Maraykanka uu imida kas qabiil Ciise la idhaahdo haystaa. War Ilaahay anagu waxna tusay. War maxaa reer qoomalood nagu daray? Kolkaasuu haddana dowladdii Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciise kala garan laaya ninkaas, uu kala garan laaya ninkaas. Dadkii sharfiyey ee gabadha ku darsaday kuwaabaan anu la yaabanaababa. Sidee waxaan caynkana bilaa dhaqanka bilaa karaamada waa la ogaa baa lagu leeyahay. Inanka CDga markuu ii waran waa la ogaa ee fenesta afeerkii ku sameeyey iyo si yaabiyo aabiyaha ay dhameeyeen uu ilmaha yar uu ku dhex kaahodeeyey waa la ogaa. Midda kale ninkii maanta waaba mucaarid aad yaabaysa. War maxaa lagu soo sameeyey? Iimaanka Alla ka qaad. Gabadhaan baa iska furtay. Markuu wax dee hablaha Ciisaha la weydiin dabadaan kaa kaawaday markuu ay tiri anaaba ku baadhi. War waxaanu shaqa kuma leyn. Ay tiri wallaahi ninka aqalkiisa inaan ku laaban. Xumaantii uu ka qaaday gabadhii ka tagtay yuu ilaa imika wuxuu ku leeyay ninka sidiga wuxuu ku sheekeeyaa Ciisuu islaanteedii bay iga qaatay. Marka warmeen maadare Abu Cubad blog baan ku saaraa baawos dad ayar fadhiwada xageed aragtaana waxaan ka sheekeynaya. Waxaan inaan ka hadla ma jecli. War sawirkayga buu la wareegayaa ina gulaal bay kaga dhigtay. War Jabuuti maxaa Jabuuti seed uga soo baxday? War formation baa lagu soo diray maahay? Formation militaire baa lagu soo diray. Dowladda Jabuuti waa kusoo dirtay. Adigaa decisionka qaatay inaadna noqon. Ok, dans l'armée, tout le monde sait qu'il y a des injustices partout à Djibouti. Même administration Djibouti oo dhan waxaa ka jira injustice baa jira. Maanta mucaaradnimadaada ku joogtid Djibouti laguma soo bashaar, lagaama goyn, laguma soo dhibaatayn. Dhulkii oo sa u kulul weli bashaar ma lagaa gooyo. Ood weliba aad responsabilité familiale aad leedahay, qui tu as des enfants à nourrir. Kuguma soo dhicin waxaas. War ka bax meesha abbaa iyo waanadaadaba was. Wadarka doonta barnaamijka waa blog baad weceliyo. Maxaa afka ila soo gal? Ma arkaysaa in maadar waxaabaa sagaashankaba ummadii kaama allaabaya. War waxaan c'est Ilyas qui a révélé Dossierga monstrueux-ga ee dabcan noloshaadu garanayay oo waa kula maalintii saddex jeer baa video call ku wada hadlay. Waa la arkayay ummaddu inankaaga shoppingaad u samaynaysay, kabaha qaaliga, waxa qaaliga miduud waxay ka keentaa. Soodhayaashadu Maraykanka degayn, Minnesota deginta ba degayn, waa wada taraaglayaal 6 san iyo bar ii joogaan, waa wada taraag, weli baabuurta iyo kaale saad u nooshahay. War waxaan macnee waxaan kaa doonaynaa inaad arkade qoodhaa iyo xeradaa waxaan xagee kaa soo galaa. War isberiyaal, war xagka soo fariiso, war gaalkii soo fariisi. Gaalku siduu u ekaada ummaddu arkayne iska haatee kaaweed kaaweed wax waay gaalkii soo fariisi. Gaaladu been ma sheegaan, no. Ninkan waa nin laandheeraa, weliba waa Amerika, been ma sheegaan. Carar gaalkaas noo soo fariisa xagga. Ya waxaan hubaa inuu gaalkaa inuu dacaskaaga adi la wareegi doonaa hubaa, wallahi bilahi tallahi. Marka war maxaa been u sheegaynaa? Been ma sheegayno, because gaaladan homosexualitygan bibleka maaragta waxba garamaysaan aan ku sheego. Ancien Testamentga maaha, Nouveau Testamentga, ma fahamtay? Biblekoogu il autorise l'homosexualité ba. Wuxuu ka Jésus baaba ogol buu ku leeyahay gaalku. Gaaladu been ma sheegaan.